Ma raba inaad xamaal noqotid. Waxaan rabaa qof wax bartay oo xoogsan karaya inaad noqoto. At the same time, waxaan rabaa inaad noqoto qof mabaadi' iyo diin xambaarsan, qof dhaqan iyo dadnimo leh, qof wax rumaysan inaad noqotid.
Markay idinku yeedhaan wax noloshiinnu ku jirto, diintu nolol baa ku jirta, Ilaahay ku tilmaamo: Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina waanzalnaa ilayka nuuran mubiina, maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Diintu waa wax nolosha loo gargaarsado. Haddaba laba shay ayaa dhallinyarada laga rabaa. Midi waa xumaha inuu is hortaago, midina waa samaha inuu ka qayb qaato. Maadaama bulshada ay isku xidhan tahay, Ilaahayna leeyahay fitno ka dhowrsada aan inta samayso qura haleelaynin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markay saxaabiyaddu weydiisay: "Anahliku wa fiina asaalixuun?" Miyaanu halaagsamaynaa iyadoo dad wanaagsan inagu jiraan? Wuxuu ku tilmaamay: "Nacam, idaa kahura alkhabath." Hadday xumuhu iyo dadka xumi bataan in la halaagsamayo. Bulshooyinkana dadka halaagaa imaa inay akhariye noqoto daala ama inay noqoto inta mutanafidiinta ah oo lunsan, inta kalena ay qaban weydo. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Ayuha alaxiba, maadaama wakhtigu uu kooban yahay, laba qodob waan tilmaamaya. Qodob waa xagga salbiga in laga hortago, wixii bulshada dhib ku keenaya in laga hortago. Qodobna waa dhanka iijaabiga ahoo wixii wanaaga in laysu gargaarsado, wax laga qabto. Diinteenna waxaa taqaaniin inuu jiro wax la yidhahdaa waajib cayniya iyo waajib kifaa'iya. Waajibaadka cayniga ah inta badan